Dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ciidama oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo marayay inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo Qooqaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana weerarkan la sheegay in uu ahaa qarax miino oo nooca dhulka lagu aaso oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa wadooyinka mara deegaanada Afmadow iyo Qooqaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la soo wariyey in ay ku geeriyoodeen tiro dhan 7 isugu jirto askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay iyagu halkaasi ka sameynayeen howlgal lagu sheegay in la isugu furi rabay wadooyinka Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani oo inta badan weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxan miinada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Arbaa Qarso oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, una dhow inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen tiro askar iyo saraakiil isugu jirta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay xaqiijiyeen in xilligan ay markaa geeriyoodeen 7 ruux oo markaa isugu jirta askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa muddooyinkan dambe waxa ay wadeen howlgallo la sheegay in la isugu furi rabo inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo markaa ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ka hadlay qaraxaasi lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ee markaa marayay inta u dhexaysa Qooqaani iyo Afmadow. Marka laga tago weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen ciidamada Jubbaland, ayaa waxaa muddooyinkan dambe Jubbaland waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Galmudug ayaa gabi ahaanba joojiyey dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug kadib markii isqaqabsi xoog leh uu ka dhashay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe uu isqabqabsi xoog leh ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, qaabkay u wajahaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug dhismaha golaha deegaanka degmadaas, ayaa amar ka soo baxay maamulka Galmudug guud ahaanba lagu joojiyey howlihii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug ee la xiriiray dhismayaasha golayaasha degmooyinka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in xukuumadda Galmudug ay joojisay howlihii dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug.
Waxaa la laalay in la joojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii doorashooyin ee laga waday degmooyinka Galmudug ee ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Balanballe, Hobyo, dhammaantoodba laga bilaabo saacaddaas dowladda Galmudug waa joojisay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo arrintaas ku howlalaydna waxaa la farayaa inay u wareejiso juhdigeeda iyo waxqabadkeeda, iyadoo aad u mahadsan hormuudna ka ah wasaaradaha aad howlahaas u qabta, in loo diyaargaroobo sidii doorashada qaranku ay si habsamiya ugu dhici lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintuna ay isku diyaariso wafuudaha imaan doona sidii ay deegaano nabdoon iyo xaaladihii loogu talagalay loogu qaban lahaa, shaqadaasna ay wasaaraddu u diyaargarowdo. Taas ayay dowladda Galmudug qaadatay.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Galmudug oo u muuqata mid dhagaha ka furaysatay hadalkii ka soo baxay maamulka Galmudug ee la xiriiray joojinta dhismaha golayaasha degmooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaacisay in la dhisay golihii deegaanka ah degmada Balanbale oo sabab la xiriirta muran ka dhashay habka loo qaybsaday ay hareysay dood adag. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay howlgal qorshaysan ay ku dileen sarkaal ajnabi ah oo ka tirsan Daacish ka oo ku sugnaa gobolka Bari. War kooban oo kasoo baxay ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay Khaalid Jaamac Cusaama oo u dhashay waddanka Bakistan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sare ee Daacish. Dhegeystayaal, Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka laga fuliyey toga Ilcameyra ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Daacish. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu burburiyey xaruntii dhexe ee kooxda Daacish ay ku lahayd toga Ilcameyra, halkaasi oo hub iyo raashiin ay ugu kaydsanaayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo khilaaf muddo u dhexeeyey. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan heshiiska laga gaaray iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa meesha ka saaray madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey in muddo ah intii uu kulanku socday. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim ayaa warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uga degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labada madaxweyne waxaa kulankoodii qayb ka ahaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiin dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaasha ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo doorashooyinkii shalay heshiiskii la gaaray iyo hirgelinteedii. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay kumana bogaadiyey madaxweyne Cabdicasiis kaalintii mugta laheyd ee muuqatay uu ka qaatay siyaasadii dheeraatay, isqabqabsigii dheeraaday arrimaha doorashooyinka oo shalay lasoo gabagabeeyey. Wuxuu aada ugu ammaanay in isku keenida dadkii kala aragtida dubnaa iyo kaalinta uu ku lahaa in qodobooyinkan shalay miiska la keenay lana la saxiixay kaalin mug iyo miisaanla uu ku lahaa si muuqata iyo si aan muuqanba. Marka madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ugu mahadceliyey booqashada ugu yimid madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Kulankan ayaa waxaa ka soo shaqeeyey xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale si ay tallaabo bilow ah u noqoto dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo doorasho daafuran oo dalka ka dhacda.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 15-kiisa xubnood ayaa si weyn u soo dhaweeyey heshiiskii hogaamiyaasha Soomaalida ay Khamiistii ay ka gaareen fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada quseeyey, waxaana ay ku baaqeen in laga dhabeeyo oo la guda galo in muddada 2da bil ee la qabtay doorashada inay ku qabsanto. Wakaalada wararka Anadolu ayaa qayb ahaan waxa ay yeeshay bayaan ay soo saareen Golaha Ammaanka 15-ka dowladood ee xubnaha ka ah. Golaha bayaankiisa waxaa lagu yidhi hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay qaadeen tallaabo aada u wanaagsan oo horseedi karta xoojinta xasiloonida iyo amniga waddanka, taa oo dana ay ugu jirto maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha waxa uu soo dhaweeyey in doorashadu ay ku qabsanto si nabad ah oo niyadsan. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in ay soo dhaweynayaan ayna adkeynayaan qoondada haweenka ay ku yeelanayaan doorashooyinka dhacaya. Golaha Ammaanka ayaa ku booriyey hogaamiyaasha Soomaalida in ay muddada ay qabsadeen ay uga dhabeeyaan doorashada in ay ku dhacdo. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi dhinacyada waa in ay sii wadaan in ay xal ay kasii gaaraan haddii ay jiraan waxyaabo kale oo horseedi kara in dhibaato ay ku noqdaan heshiisyadaasi. Golaha waxa uu tilmaamay in ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kaga sugan iyo Midowga Afrika ay iyagu ay doorkoodii ugu weynaa ay ka qaateen arrimaha isku soo dhoweynta iyo sidoo kale sidii hogaamiyaasha ay isugu raaci lahaayeen heshiis wada ogol ah oo dalka Soomaaliya u horseedaya in muddadaasi amaba doorashada si nabad ah ay ku.